Ujeedkii shirkan ka soo baxay baaq iyo codsi maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha saddexaad 2024 oo maalin jamca ah, waxaa halkan isugu yimid shir ay soo shirweyne ay qabsatay beesha Sade ee gobolka Banaadir joogaan. Shirkaas waxaa dadka ka soo qayb galay ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada oo iskood si iskood isku xilqaamay kana soo jeeda beesha Sade. Waxaan soo jeedinaynaa baaq codsi kadib markii ay noo muuqatay kala daadasho iyo dadaallo badan oo isgarab yaacahaya, horeyna aanu u wada ogeyn in dhibaato iyo fatahaado burburiyey buundooyinkii gobolka Gedo laba ka mid ah, midna dhaawac culus soo gaarsiiyey oo webiga Jubba fatahaaddu u geystay arrintaas sababtay. Waxaan shirku murmutiyeedku sheegayaa in dadaallada socda la mideeyo oo dadaalladaas ay noqdaan kuwo mid ah, habaca iyo kala daadsanaanta iyo khilaafka ku saabsan arrintaasna lasoo yareeyo. Labadaas buundo iyo dadaalka ku baxaya oo meelo kala duwan oo dadku joogaan iyo dowladda dhexe iyo dadkao dhanba loogu baaqayo inay si mugle oo mid ah looga qayb qaato. Ujeeddada baaqa: kadib markii ay fatahaaddu ka dhacday qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaa ka bilowday gudaha iyo dibadda dadaallo wax ku ool ah oo wax looga qabanayo dhibaatadaas, laguna aruurinayo dhaqaalo. Ha yeeshee dadaalladaas oo ay wadeen dad kala duwan oo aan lahayn hab midaysan oo ay dhaqaalaha ku wadaan ayaa keentay in wada shaqayn la'aan ka dhex abuurantay jihooyinkaas, kuwaas oo jihooyinkaas wada. Haddaba odayaasha dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka waxa ay ku baaqayaan in la mideeyo dhammaan dadaallada lagu doonayo in lagu dhiso buundooyinka burburay, buundada Baardheere iyo dayactir ka xoogga leh ay u baahan tahay buundada Luuq oo dhaawac soo gaaray. Cidda baaqaana ku socda marka odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo aqoon-yahanka. Bayaan ay soo jeedinayaan waxa ay u soo jeedinayaan dhammaan shakhsiyaadka, jaaliyadaha, hay'adaha, dhinacyada kale ee ku howlan wax ka qabadka dhibaatada aan kor ku soo sheegnay in ay mideeyaan dadaalladooda kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara dib u dhac ku yimaada wax ka qabashada dhismaha buundooyinka burburay iyo halka buundo ayaduna u baahan dayactirkee Luuq. Codsi: annaga oo ah odayaasha dhaqanka, culummada, aqoon-yahanada beesha Sade, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta buundooyinkaas burburay in dib loo dhiso, waxna ka qabtaan dhismahaas iyo dadaalka dhinacooda uga aadan inay ka qaataan. Gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay qaadato tallaabada uga aadan dayactirka iyo dhismaha buundooyinka oo ay ku darto mashaariicda dowladda qorshaha, sidoo kalena lagu daro miisaaniyadda dowladda oo loo diyaariyo qorshe cad oo dowladeed oo arrintaas wax looga qabanayo, maadaama arrintaas tahay mas'uuliyad qaran oo ay ku adag tahay dadka shacabka ah in ay wax ka qabtaan. Guddiga odayaasha, culummada iyo aqoon-yahanku kulanka maanta isugu yimid waxa ay isla qaateen in la abuuro guddi ka shaqeeya isku duuga iyo midaynta Dadaalada kala duwan ee ku aadan dhismaha buundooyinka burburay iyo dayactirka buundada Luuq. Waa bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.